Kulanka kulamada ka dhacay gegida Anfield, kulan markii hore bulkeet loo malinayay laakiin shub noqday. Kooxda Manchester United waxay dhahday libaax qoyay bisad hamoodin. Ciyaartooyda Manchester United maalin hortan waan ka doodnay meesha ay ku jiraan ciyaartooyda tayadooda isma laha. Ciyaartooyda Manchester United ciyaartooy khatar maaha, laakiin tayadooda top six team waaye. Tableka meesha ay kaga jiraan iyo ciyaartooyda isma laha. Maantana way muujiyeen. Slotna ciyaarta hore waa uu sheegay. Manchester United maalmahan oo dhan jugta ku socota. Kulanka intuusan bilaabanin qof walbaba kubadda falanqeeya, midka ka hadla, kan daawada, kan kor kala socdo, qof walba wuxuu dhahay Manchester meeqaa loo badan doonaa? Laakiin ciyaar ka duwanay soo bandhigeen. Intensityga, dhiiranaanta, dhaqaaqa waa ka duwan yahay kulamadii ugu dambeeyay. Amorimna waxaa ogtiin falanqeynta ciyaarta hore macnaha eedeyn badan u geeyay. Kulankan waxaan rabaa credit badan inaan siiyo. Jugtii kasoo gaartay kulankii Newcastle waxbuu ka bartay. Shaxda uu kusoo galay tawiga aan sheegaya qaabkan waaye. Dadaa mar waad khalad fahmay. Tawiga markaan dhahay kama wada ninkan shaxdiisa inuu ka taga maaha. Shaxda aad u dheeraysid waa inaa isbeddel ku samaysid, taasoo ciyaartooydaada qaab kusoo bixi kartaa. Hadda maanta back threegiis weli u dheelaya, laakiin isbeddelka muxuu ahaa? Isbeddelka wuxuu ahaa back threega ciyaartooyda ay haysatid maxaa kusoo baxaya, khatarta kooxdan kale maxaa isaga ilaalin kartaa oo sameeyey. Kulankii Newcastle saas ma sameynin. Hadda kulankan wuxuu ciyaaraya shax markii dhinaca ay haysato Liverpool kubadda 5-3-2 oo macnaha oo mid block ah. Liverpool haddii soo gaarto khadkooda dhexana low block isku bedelaya, taasoo ah 5-4-1. Spacekiisa waa uu yaraa, inkastoo qaybtii hore 20kii daqiiqo ugu horeysa weliba space oo jira, taasoo ahayd markii Liverpool pressing ay soo jibiso mid block ay soo gaarto xoogaa space wuxuu ka jiray qadka dhexa iyo difaaca inta u dhexeysa, taasoo ah difaacyada weli inaysan micnaha pressingka aysan soo aadaynin. 20kii daqiiqo ugu horeysa waa jirtay. Liverpool chance way ku heshay qarni bale, laakiin maysan faa'iidaysan. Oo Gakpo Bialiska cunay iyo midii Mac Allister laga badbaadinayo waxay ku timid spacekaas yar, inkastoo markii dambe oo macnaha compact oo ka dhigay. Laakiin kulanka Newcastle muxuu sameeyey? Newcastle wuxuu sameeyey 5-2-3 ku raacanaya, shan difaac ah, laba nin qadaxa iyo saddex nin ka horeysa. Saddexda nin ka horeysa la soo waxay oo labada nin soo baxaan spaceka mar walba oo jira. Ninkii Joelinton ahaa iyo Tonali iyo space badan ay heleen, laakiin maanta spacesidaas waa uu xiray. Credit badan ku siinaa tacticadiis maanta waa ay fadhisay. Inkastoo dadka qaar waxay leeyihiin dhiiranaanta ciyaartooyda kulanka, maadaama maalmahan dhan la caynaya kooxda la relegation u socotaa, Serie B u socotaa, caydii iyo wixiina macnaha ay ka qaadeen dhiiranaan ka qaadeen ma keenaysa. Kulamada soo socda kuleyta waa kusii fiirin doonaa waxaan inay hal kulan ay yihiin iyo wax sii socon kara inay yihiin, laakiin kulankan tactica ballan wadatay ahayd. Dhanka Liverpool haddaan usoo jeesto, ciyaartooyda Liverpool maanta bad day u ahayd. Hadda tooshka ugu badan Arnold uu saalan, laakiin waxaa qabaa Liverpool garoonka inta soo gashay saddex qof macnaha game fiican qaadatay, inta kalena average ahayn. Laakiin Arnold wuxuu saaran xataa below average u ahaa, marka laga reebo Van Dijk oo kulan waalan qaatay, keligiis one man army ahaa, iyo sidoo kale labada nin qadka dhexe Mac Allister iyo Gravenberch. Inta kale average game ay qaateen. Gakpo xitaa gool shakhsiyadeed dhaliyay oo inta laga dejiyey. Gakpo maalmahan clutch oo noqday Liverpool clutchkeeda. Kooxda mararka qaarkeed marka horyaal tartamaysid, qofkaaga laacibka ah marka laga reebo qof kale clutch moment wax la hadlaya inaad yeelatid waa. Hadda Gakpo maalmaha u ah intuu waxshooda iska dhigi oo soo daadiyey ninka Diliq ah. Diliq asina waxa waaye ninkan ira baron wax la leeyahay. Xitaa kulan fiican markuu qaatay xitaa mar walba qalad oo sameynaya. Ciyaartan hadda qaladaadka labada Liverpool oo gool ay dhalisay Liverpool goolal jibi ahayn oo goli doonaa. Gakpo oo goosha saqi dhalay marka laga reebay ayagana Salah kulanka waxba kama sameyn, penaltigaas oo micnaha uu badbaaday. Jones haba sheegin maanta oo kale kulanka markuu maanta oo kale saan ahaa oo neef loo baahan yahay Szoboszlai kulankii loo baahan oo kale. Maalmahan cudurkan oo ka jira weatherka ciyaartooyda qaar la qabsan la'ayna ku dhacayo oo ku seegay xanuuna ugu maqnaa. Marka difaacyada dhan ninka Robertson mar walba sheegay bedelitaan oo baahan yahay. Arnold waa nin oo macnaha maskaxdiisa aysan joogin oo ku furan yihiin waxyaabahan iskugu darsoomay. Laakiin haddana Arnold xitaa bandhig xumadiisa maxaa keenay? Ninkan Amorim la haddana gacan ku leeyahay. Sababta maxay tahay? Overload wuxuu ku sameeyey dhankan right side-ka ah, taasoo ah wuxuu og yahay Mo Salah track backgiisa inuusan badnayn. Muxuu sameeyey? Dalot maanta weerarkiisa oo fiicnaa, Dalot iyo ninkan Bruno ah oo hal dhinac iskugu saaray. Gravenberch baa su'aala la weydiinaya, taasoo ahayd: Bruno maa soo raacaysaa, booskaada kusoo tagaysaa? Su'aal waaye. Haddii booskaada soo tagto firaaqay noqonaysaa, haddii aad soo raaca waysidna mar walba nimankan overload geeska ay ku sameynayaan. Su'aalaha la weydiinaya Slot ay ka mid ahayd uu ka jawaabi waayo.
Maadaama Saalax inta ugu badan attacking uu yahay, degnaa macnaha degitaankiisa yar tahay, Arnold mar walbaba laba qof uu face gareynaya. Isbedelada Amorim kulankan uu sameeyey kamid tahay. Dalot iyo maxaa la ninkan kale Bruno Fernandes kulankooda ugu fiicnaa seasonkan ay qaateen. Manchester United ayaga ugu fiicnaayeen dhaqaaqa, difaacashada, weerarka dhankaana marka iskugu imaanayeen. Weerarisa waxaa lagu xiray ninkii Arnold ahaa. Taasaa marka waxay keentay inay macnaha isku furmaan. Sidoo kale Arnold aniga marka difaacashadaas marka laga soo tago, Arnold ciyaartoyda favorite uu kamid yahay. Sababta favorite ugu jiro wax kale ma aha, difaacasho ma ahan, kubadda on the ballka waaye. Caawa difaacashadiisa iyadoo oo macnaha eber tahay oo overloadkaas lagu sameynaya, laakiin kubadda markuu haystaa kasii darneed. Sloppy passka, baasasku qaldaay, marka macnaha leedahay fudays leedahay muxinin, marka qaarkii waa iska dhacay. Ninkan waxaa umalaysaa alaabta Ilaahay oo Carabta, alqalb alghaa'ib waljism alxaadir. Arnoldkii jirka arkaysin, maskaxda Madrid iyo Bernabeu ka sheekeynaysaa. Maxaa yeelay ninkan kubadda markuu haysto master ku yahay. Inkastoo kulankii Fulham saas oo kale ahaa, kulamo qaar iska dhacda, laakiin kulankan kulankaa la yaabay waa kubadda ma dejinayn. Hadduu dejiyo meel qaldana geenay, gooshii kuwaa laga dhalinay. Asa qaladkiisa iyo ku timid labada qaladba. Banooniga markaa ka soo qalday, markii meesha la yimidna waa iska rucleynaya, sanoo tartiib iskaga socday. Martinez waa wari. Martinez wuxuu soo xasuusayba Aguero, goolasha noocan oo kale ah oo dalqada lagaa gelin portieriga inuu fiiriyo lama inuu dhahaya waddaa ma dhalatay mase banaanka isweydiina. Aguero maxaa ku jiray? Martinez wuxuu geliyey meeshaas. Ninkii Højlund waxaa la dhahay, "Watch and learn, qalinkaa soo qaado iyo buugga qoro." Goosha markay halkan tahay waxaa la halkaas aad dalqada saas ugu geli. Højlund waxyaabo badan u baahan inuu barto. Hold upkiisa waa xun yahay, asoo xoogan oo strikerradii hore aqaabkiisa. Hold upka waxaa la rabaa difaacyada inaad macnaha hard game asiis kubadaas oo qabanayso aad khatar ugu maaha. Chance kale oo cunay haddaa wax weyn maahan, meel qaarkii way dhacda, laakiin ani midaas mid ka daranaa jirta dadka aysan arkin. Haddii halftimekii hore aa ogeed 40 daqiiqa ma maraysa, ma aqaan, 45 intaa la gaarin, Bruno Fernandes abononi geeska xiray. Inta waxaa jooga Højlund, Van Dijk ka horeeya. Ninka Bruno geeskan uu jooga, Bruno banaanka soo dhigay. Strikerka waxaa la rabaa inuu aamino ma ahan kubaddan difaac way soo dhaafi doontaa. Waxaa laga rabaa near postiga ku carar ade, difaaca ka hormar si macnaha ugu taabatid. Mayu dhahay Van Dijk ku daba maray kubaddan kula. Van Dijk markay soo dhaafto kadib aan taabana. Intee lagu arkay striker markaa tahay kubadda aad target, macnaha target ka dhigo kubadda aad saa ugu hormartid. Movementigiisa xitaa ninkan ma fiicni, waxyaabo badan u baahan inuu barto. Marka Manchester way dadaaleen, waxa ugu yar ee kulankan ay ka heli kareen dhibacdaasi ahayd. Goolasha xitaa Diliq hore usoo sheegnay. Diliq hadda in wax badan ka hadla ma rabo. Marka la soo wareega Manchester United inuu qof wax kusoo kordhin kara ahayn, waxyaabo badan oo ka hadla hadda kuma celinaya, waqtigeeda lama joogo. Laakiin waxyaaba aniga ninkan ku eeday waxaa kamid ah kulan fiican markuu qaadanaya xitaa asdays maanta uu fiican yahay, errorka mawaaleys ciyaartoyda error prone-ka waayo. Gooshii koowaad ninkii banooniga aan tuurin uu isdaadiyey, block isdhaayay. Marka qaarkii block way fiican tahay, laakiin inaad ku xisaabtantid waaye. Habibi oo soo dhahay intee u socotaa, waa laga deji gaariga. Weligaa ma arki jirta adi? Soomaaliya markaan joogno waxaan samayn jirnay gawaarida xamuulka ah waa liigi jiray, gadaalaan ka qabsanayna. Markaan gadaalka qabsado marka hadda kahor waxaan xasuustaa meel dhan idin tiri marka kuwa kirishbooyada xasad waaye, haraantay kaa soo gelinaa waxaa meesha ka qabsatay dhac. Marka ninkan ka gabo waa ka dejiyey. Midii kalena gacantiisa iska furtay, inkastoo nasiib iska noqon karto, laakiin penalty dad qaar oo macnaha dhahay penalty maa, laakiin penalty waaye. Sababta penalty ku ahayn kubadda ball to hand ma ahayn, qof kale kusoo dhacday macnaha asartay ku dhacday, macnaha kadib gacantiisa ku dhici lahayd, markaasaysan penalty noqonin. Hadda laakiin asiga Saalax mukasan waxay Saalax mu mise Jota ahaa, toosa gacantiisa ugu dhacday. Laakiin wax walba ha ahaatee Manchester United daqiiqadii ugu dambeysay ciyaartu way badin kartay, 2-3 weliba badin ay u qalmatay noqon kartay. Laakiin ninkii Maguire ah hawada marsiiyey, inkastoo xoogaa aan ugu cudur daaraya passka Zirkzee ka yimid, pass khatar ma ahayn. Zirkzee kubaddaas bouncing ay samaynaysa, qaabka uu soo macnaa banaanka soo dhigay qaab fiican ma ahayn, taraar caadi on the floor kubadda ku socodsiiyey, kubadda saan uu soo wixiyey, kubadda way badboodaysa. Mar haddii badboodaysan xoogaa marka qaarkii ma control kartid, inkastoo laakiin saas xitaa cudurdaar aysan noqon karin, maadaama space uu haystay oo ku qaban kare ama uu kaga boodi karay ninkii Garnacho ahaa. Laakiin xoogaa cudurdaar kaliya uu helaa waxay tahay passka perfect muusan ahayn. Passkaas oo kale 6 out of 10 aan dhihi karaa, maadaama kubadda ay boodboodayso. Kubadda sideeda dhulka markay ku socoto midda ugu fiican tahay, haddii kalena kor toosa ugu socoto volley aad samayn kartaa. Laakiin footballka qofkii dheelan waa yaqaana, qofkii wax badan daawadan waa yaqaana, kubadda markay boodboodayso mar walbaba dhibaatay leedahay xoogaa. Qofba qof ma tahay maahane, qof walba ma dhalin karo.
Marka Liverpool dhibicdaas haddii qaadatay, aad ay farxad u yihiin. Van Dijk buu ka hadlay kulankan. Van Dijk frustrated ku noqday. Ninka Arnold ee kubadda soo qaldaa asaa saaraya maanta dhan. Maraa wuxuu jira xitaa hadalka intuu ka dhamaado san u fiiriyey. Waa marka uu xunta qofka hadduu wax ku dhaho, waxaa waa rajo kaa leeyahay, laakiin qofka hadduu san kuu soo fiiriyo oo san kaaga jeesto, waxa waaye waa kaa niyad jabi waa. Marka Liverpool waa la shaqshaqay maanta, si fiicana loo shaqshaqay. Manchester Unitedna, kooxdan the mighty Manchester United, the biggest team in England waaye, mar walba lama yasi karaa, laakiin tableka been ma sheegayo. Soo adkeeya, laakiin idinkana kulamada soo socda hadda Southampton isku ceebeynina. Maalintaas waxaa idinku dhacday Man City inay gurigeeda ku garaacdeen. Kulankii kalena waxaa idin shaqshaqday kooxdii ahayd Bournemouth oo gurigeeda idinku shaqshaqday. Inkastoo hadda arrintaasna wuu ka hadlay Bruno, wuxuu dhahay sababta kulan walba saan ugu dheeli karna maxay tahay? Anfield imaano dhahay, Liverpool hogaanka haysa aan saan u shaqshaqno dhahay. Waxyaaba aan fahmi la'aan wuxuu dhahay inaan isku laabano oo kulan walba saan ciyaarno. Bal waan idinka wada sugaynaa haddaa saan u ciyaari kartiin. Aad umahadsantiin. Muuqaalka haddaa ka hesheen, share dhaha, subscribe. Laakiin dad badan oo videoda daawada wuxuu leeyahay YouTube-ka 50% dad ku daawada subscribe maahan. Xasinimada maxay tahay? Gacanta ku taabo. Aad umahadsantahay.